21-kii bishii toddobaad, xilli habeennimo ah oo ay ciidamada booliiska Somaliland howlgal qorshaysan ka fuliyeen magaalada Farda Lagu Xidh ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal, ayaa waxa iyagoo si qasab ah loogu daatay lagala baxay guryahoodii laba muwaadin oo mid ka mid ahi ka tirsan yahay ciidamada booliiska Somaliland, halka muwaadinka kalena uu yahay shakhsi ku dhashay oo ka soo jeeda deegaanka Farda Lagu Xidh, kuwaasi oo kale ah Maxamed Yunis Xasan iyo Jimcaale Siciid Axmed. Inkasta oo labadan shakhsi mid ka mid ah, Jimcaale Siciid Axmed, uu xorriyaddiisa dib u helay, sida ay noo xaqiijiyeen duqeyda iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Farda Lagu Xidh oo maanta ku qabtay shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan qaabkii oo howlgalkaasi u dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. Cuqaashan iyo waxgaradkan oo ka hadlay arrimo badan oo howlgalkaasi ka dhashay ayaa xusay in lagula kacay far arxan darro ah oo lagu xadgudbay xorriyadda dadkaasi, iyagoo burbur hantiyeed iyo jirdilna u geystay ciidamadu xilligii ay howlgalkaasi fulinayeen. Duqeydan iyo waxgaradkan ayaa sida oo kale carabka ku dhuftay in ay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen oo ay kala baxeen guriga Maxamed Yunis Xasan hanti dadweyne oo ka kooban lix qori oo ay leedahay beesha deegaankaasi. Waxaana iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi baaqna u diray xukuumadda Somaliland hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan ka hadlaynaa falkii nagu dhacay bishii toddobaad 21-keedii oo habeen khamiiseeda, saacadduna ay tahay 10-kii iyo badhkii. Waxa ay ka dhacay falkaasi halkaa iminka aan ka hadlayno, iyada uunan ogeyn. Meeshaasina waa Farda Lagu Xidh. Ilaah bay amuurta u nagidahay. 10-kii iyo badhkii habeennimo ciidan saddex baabuura oo gaashaaman oo guuxaya oo ragga wataaye afka ay wada xidhan yihiin, labada indhooduna ay muuqdaan, ayaa soo galay. Gebi magaalada lama marin, lama wada baadhin, lama raadgurin. Intii la rabay ee loogu soo talagalay ee hoggaanka lahayd ayuunbaa la galay. Marka maati hadday lahayd, makaan hadday lahayd, moore hadday lahaydba waa la baabi'iyey. Sidaa kolkay joogto waxaa laga qaaday oo la qabtay ninkii gurigaa lahaa, nabad Ilaahay iska dhex jooga, aan dakana lahayn, aan waxba dilin, aan dood kale lahayn, dalka iyo dadka iyo dowladda iyo diintaba u nadiifahoo u nabad qaba ayaa la qabtay. Beerkaa loo tuuray, katiinad baa lagu xidhay, waa la dhaafay. Aqalkii baa la jebiyey. Lix qori oon leenahay annagu oy beeshu leedahay baa lagala soo baxay. Waa kow. Aqalkii ku xigay oo walaalkii leeyahay oo ina habartiya baa loo dhaafay, kiina waa la jebiyey, wax yaalla waa laga waayey. Laakiin labada guriba awood baa lagu jebiyey. Raggaas labada indhood mooyaane lama arkaynin wejigooda, inta kale lama arkayn. Wixii waan raadinay falkii caynka ahaa ee 27, 21-kii bishii toddobaad dhacay, ee ka dhacay Farda Lagu Xidh, ee ka dhacay guriga ninka xidhan ee Maxamed Yuunis Xasan la yidhaahdo, ee isagiina la katiinadeeyey, lixdii qorina aqalkiisii la jebiyey lagala soo baxay, ee aqalkii walaalkiiya ku xigay lagu daray, ee aqal saddexaad aan lagu darin. Waxaanu aragnay fal gaara, hoggaan leh, sababaysan. Waxaan ka rabnaa maanta oon ka codsanaynaa dowladda Somaliland in ninkaa iyo lixdii qori ee aqalkiisa laga qaaday gacanta inaga soo geliso. Haddaan ka mid nahay dadweynaha Somaliland ee xorta ah ee xuquuqda ku leh Somaliland, sidaa weliba waxaa noo dheer annagu Xusiga muxaafidka ee Kulmiyaa laydhaa macaarid weli ma noqon, argagixisana mey, Al-Shabaab mey, shaydaan mey, sharna mani, meelay ku gabatay meel hindi Ilaahay wuu ogyahay, dowladda iyada Somalilandna way ogtaa, laakiin waxaa lanagu taagadgaleeyey een ilaa hadda dabadiisa gaadhilaanahay. Waxaan ka rabnaa dowladda iyada Somaliland, haddaan argagixisanahay dembi nagu haysataan, sida weyn u caddaad. Haddii sida dowladdu ay sheegaysa aan nahay eena waxba dembi nagu haysa, annakuna han iska weynina in sida u dhaqso badan ninkii qorihiisa la nagu keeno, weliba dowladdu abaalmarin iyo raaligelin ay soo daba dhigto, waayo dadkeedii bay kicisay, shicibkiibaa kacsan, wadagadoodaya, yaaban, waxaana ka mutaysan weeye.
Dhacdadaa foolxun ee aan lama araggaabaa nagu dhacday. Waxaan ka filanayna maaha xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa uu horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi, wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliska, madaxweynaha qaranka. Waxaan ka codsanaynaa dembigaa lagu galay qoysaskaa Farda Lagu Xidh ku noolaa, beera qodatada ahaa, xamaalatada ahaa, cid ay wax u dhimeen oo maanta dhibana ahoo daba taagan aanu laanahay, si cadaaladda waafaqsan ciddii falkaa abaabushay in laga abaalmariyo. Qoryaha aan sheegayno dee guri walba way yaallaan Somaliland ah. Bariga Somaliland tunkaa lagu sitaa. Waxaan ku yidhi ciidanka qaranka ayaa lagu soo weeraraa, qabiil looma xasuuqin. Guryaha guryahoogii bay yaalleen qoryahaas. Nabadgelya darro cid ay ku sameeyeenna lama sheegayo, annagaana iibsano iska leh. Waxaan ka rabnaa xukuumadda Somaliland sida u dhaqsaha badan leh in Maxamed Yunis Xasan oo xorriyaddiisa u helo, hantigaa naga maqanna hanoo keeno. Burbur baa na gaadhay, khasaaraa na gaadhay. Guryaha hadduu raashin yaallay, haddii ay lacaga u taallay, dhammaan waa la qaatay, moobiladiina waa la qaatay. Xasuuq baa ka dhacay, dumar uurlaa karyaha lagaga joogsaday, carruur baa gacmaha laga joogsaday yaryar oo caananuuga. Xasuuq baa nagu dhacay, maaha wax la dhayarsan karo, xukuumadda Somaliland dhayarsan karto, annaguna aan qaadan karno. Intaa waxaan u samraynaa xukuumadda Somaliland ayaan u samraynaa oon sugaynaa oo aan leenahay wixii bal ay aragtay iyadu horta ha dhammaystirto, laakiin wakhtigaas uma samri karo, waa intaa inta ka dambayso.
Dowladdu waxay naga qaaday dad iyo hub, hubka annagaa leh, beeshayadaa leh, guriga ammaan buu noogu yaalay. Dalka, dowladda, dadweynaha midna dembi kama gelin, waan ka dembilaana. Inankaasina dembi u galay moogi. Haddii cidi dembi dadweyne iyo dowlad cid dembi ku haysata ay jirto, ha ku caddaysata kiiska, maxkamadda si cadaalada loo horkeeno, hantiga iyagaa ha lanoo sii daayo, allana si madax bannaana loogu sii daayo. Aynay dowladdu sidaa yeelaynin, inayna cadaaladda eegeyn, dulmiga iyo falka halkaa ka dhacay dowladdu iyadaa ka mas-uula.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishanka Horyaal, deegaanka Farda Lagu Xidh ee ka tirsan degmada Lughaya.